Halkan oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan howleed socday muddo 3 cisho ah, kaasi oo lagaga hadlayay kala duwanaanshaha noolaha iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay in la ilaaliyo goobaha iyo deegaanada ay ku nool yihiin. Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay hay-adda Candlelight ayaa waxaa ka soo qayb galay khuburada kala duwan ee ku xeeldheer arrimaha deegaanka, madax ka socotay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale qaar ka mid a hay-adihii ka qayb qaatay hirgelinta shir howleedkani. Ugu horreynna waxaa kulan howleedkan markii uu soo gabagaboobay ka hadlay agaasimaha hay-adda Candlelight ee Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Bashiir, oo ka hadlay muhiimadda uu shirkani lahaa iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in la ilaaliyo, isagoo sidoo kale u mahad celiyey cid kasta oo qayb ka ahayd kulan howleedkan 3 cisho ka socday Hargeysa ee maanta soo gabagaboobay.
Runtii waxa weeye waxaan u mahadnaqaynaa hay-adahan ka qayb qaatay, dadkan ka qayb qaatay workshopka ay ugu horeyso Idi Andrew, waxa weeye team CCF oo iyaguna maarata hawsha inagala qayb qaatay, Bogdan oo isaguna ku jiray lineka witaanka dib. Marka waxa weeye dhammaantood dadkaasoo dhan waan u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa oo kale wasaaradda deegaanka oo runtii wasiirku halkan ay nala joogtay oo ay maaragtay runtii ay tahay qofka maaragtay howlaha environmentka iyo ma garanaysaa xiisaha ay u qabto. Runtii maalintii hore oo dhan inala joogtay, runtii iyadana waa uga mahad celinaynaa. Waana runtii howlahan waxay ka mid yihiin waxqabadkeeda, waana runtii waxyaalaha magaranaysa ay ku faani karto in shirarka noocan oo kale la soo abaabulo, iyaguna ay maaragtay ay taageeraan. Waxaanu runtii waxaanu doonaynaa in jaamacadaheennu inay noqdaan, inay howlahan oo kale inay lead ka noqdaan oo ay xagga researchka. Waxaad moodaa jaamacadaheennu inaanay doorkii loo baahanaa inaanay ka qaadan, laakiin waxaynu u baahanay mustaqbalka inay jaamacaduhu ka qayb qaataan sidii research fara badan loo samayn lahaa, sidii wax looga ogaan lahaa ee xaaladda ee uu ku sugan yahay khayraadkeena dabiiciga ee kala duwan. Waxaan u malaynayaa waxaabaynu soo qaadnaa marka la yidhaha dhinaca terrestrialka ama dhinaca maaragtay aan maaragtay beriga markaynu soo ayaabaynu wax ka soo qaadnaaye, baddayna inaan waxbaba ka soo qaadin. Weli waa yar yahay research maaragtay ka warramaya khayraadka kala duwan ee inoogu jira badda iyo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Runtii waxa weeye waxyaalaha aadka u kooban weeye. Marka waxaynu u baahannahay runtii jaamacaduhu halkaa door weyn bay ku leeyihiin in research badan laga sameeyo, in wax badan laga ogaado khayraadkeenna, isla markaana sidii loo isticmaali lahaa maaragtay wax badan magaranaysaa laga qoro insha Allahu tacaala. Hawshan aynu doonayno waxaa ka soo baxay shirkan ee ugu muhiimsan aynu doonayno ka soo baxo ee aynu haw imika aynu inbaqaadkeeda wadnaa waxa weeye in la helo guddi khayraadka ka magaranaysaa, guddi farsamo oo iyagana sii dabagala sidii khayraadka kala duwan aynu leenahay ama biodiversity-ga loo eegi lahaa mar walba insha Allah, meelaha laga qabanayo howlahana kormeeri lahayd, soo ogaan lahayd. Waxay u baahan yihiin in la ogaado marka hore, marka dambena wixii laga qaban kara ee baahi ay leeyihiin. Runtii shirkana waxaa ka soo baxday in guddidaa la sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo, oo loo doorto dad maaragtay khibrad, aqoon iyo maaragtay u le karti inay insha Allahu tacaala ay goobahaas soo ogaadaan, lasoo ogaado meesha ay yihiin, isla markaana hadhow la assess gareeyo oo lasoo baadho baahidooda kala duwan, isla markaana sidii wax looga qaban lahaa soo jeedisa.
Dhanka kale, iyaguna madashaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay kulan howleedkan ka socday Hargeysa ee lagaga hadlayay muhiimadda ay leedahay kala duwanaanshaha noolaha iyo in la ilaaliyo goobaha iyo deegaanada ay ku nool yihiin. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay iyagoo sheegay in kulankani uu ahaa mid aad iyo aad muhiim uga ah, wax badanna ay ka faa'iideen.
Waxa weeyaan shirkan waxaynu kaga soo qayb galay waa shirkii eegayey in sidii looga shaqayn lahaa, maxaa la yidhahdaa, khayraadka dalka loo ilaalin lahaa, maxay tahay runtii la isugu tegi lahaa, waayo waynu kasii lumayaa khayraadka dalku, waynu kasii socdaa haddaynaan iminka dhexda u xidhan oo isugu tegin, haddaynaan iminka u dadaalin oo aynaan meel weyn ka soo qaban, haddaynaan iminka runtii aynaan wax weyn ka qaban dowlad iyo hay-ado iyo qoladana sayntiska iyo jaamacadaha iyo waxaynuba aynaan isugu tegin, beri dhow waxaynu waayaynaa meel wax badanoo iminka aynu haysano.
Waa waxa uu kaga duwanaa workshoopyada kale waxa weeyaan lagu qabanayay waddanka. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta halkan inay ka soo baxday waxa weeyaan National Coordination Group, waxa weeyaan aynu ku sameynay waxa weeyaan key biodiversity areaha Somaliland. Meelo badan oo waddanku leeyahay oo resource yaallo oo aynu soo diiwaangelinay oo adduunka gala ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, oo adduunka laga diiwaangeliyo. Khayraad badan aan haysanin oon ogaano ayaan rajaynaynaa inaan waxa weeyaan aynu waxa weeyaan ku ogaano barnaamijkan.
Tim Davenport oo ah agaasimaha Afrika ee hay-adda Rewild oo isna madashaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaata kulankan, waxaana uu sheegay inay muhiimad u lahayd imaanshiyihiisii koowaad ee Somaliland oo ahaa markii koowaad uu Hargeysa yimaado. Sidoo kalena waxa uu sheegay in kulankan uu qaybta ka ahaa qabashadiisa uu ahaa kulan wax badan lagaga faa'iidaystay, islamarkaasina aqoon badan dhinacyadu ay isku weydaarsadeen. Ugu dambeynna kulan howleedkan ka dhacay Hargeysa ee markaasi lagaga hadlayay ka muhiimadda kala duwanaanshaha noolaha iyo weliba ilaalintooda deegaanada ay ku nool yihiin waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha qorshaynta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Mudane Caydaruus Muuse, waxaana uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay markasta ka shaqeeyaan ilaalinta deegaanka iyo weliba noolo kasta oo ku dul nool. Waxa uu sidoo kale xusay agaasimuhu in markaasi ay samayn doonaan shuruuc badan oo lagu ilaalinayo deegaanka iyo noolaha ku dul noolba.
Waxaad arkaysaa deegaanka Somaliland markaad eegto ama kala duwanaanshaha nololeed inaan dadku aanu fahansanayn. Waxaa jiray maalmahan in wasiirku sheegtay in shimbir la badbaadiyey oo loo diray caafimaad. Reactionkii ka soo baxay ama falcelintii ka soo baxday dadka, waxay arkaysaa aqoontooda halkay gaadhsan tahay deegaan. Waxay leeyihiin bini aadankii maan la badbaadinaya, maxaa xayawaan loo badbaadinaya? Marka waxaan u baahannahay runtii inaynu wacyigelin badan aynu samayno, dadkeena ku samayno shaqooyinkan kalena runtii oo ah shaqo iskaa wax u qabsa la odhan karo ay tahay oo aan dowlad u ool, hay-ad gaaran u ool, qof kasta runtii uu xil iska saarayo deegaankiisa iyo runtii badqabka noolaha ku nool. Marka runtii aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka, si fiican baa uga soo qayb gasheen. Runtiina waxay u baahan tahay iminka markaad intan aynu ka baxno qaabkii fulinta hawshan aynu galnay. Badanka fulinta way nagu adag tahay, laakiin fulinta waa arrin aada u adag, ka qaybgalkeeda iyo qorsheynteeda iyo runtii agaasinkeeduna inoo wada yaallo. Aanu group kaliya oo 10 qof la magacaabay aanu ole, laakiin uu yaallo dadka deegaanka runtii ku foogan.
Cabdifataax Red, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.